Inkastoo waxa aan ku dirirayno ay dalkeena yihiin, maxaa la yidhaha maaragtay, oo inaan iska caabino aysan guul ahayn ee weli ay even tahay, ay tahay, maxaan ku dhahaa, ay barbardhac iyo isla joog tahay inaanu arrintan aan dhaafino. Waxa weeye guul la taaban karo oo lana sii saadaalin karo sidaa ay ku dhammaanaysa weeye. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta wuxuu u cudur daaranayay bangiga horumarinta Africa u cudur daaranayay oo shaqaalaha bangiga ay garaaceen askartiisu, ugu cudur daartay meesha la yidhahda Kampala, oo way soo qoreen, African Development Bank baa soo qortay formal apology inuu bixiyey. Formal apology ku xigta midaan weeye, gobolka Somaliland baan la saxiixday wax oo waa aqoonsanayaada ah, oo kuna saabsaneyd arrin Etoobiya dhexdeeda ku saabsaneyd, oo in la isku dhaafiyo, maxaa la yidhahdaa, hawl socoto in la isku hilmaansiiyo oo maaragtay, iyo khaladaad yaroo dhacay oo Tigree baan 2 milyan ku dilay ee maaragtay, maxaa meeshaan yarta ay sheegaysaa camal ah. Laakiin Tigree Etoobiya ay ahayd, midani Soomaaliya waaye, dal kale waaye, oo maxaa la yidhaha maaragtay, Tigreeda lafteeda kasoo dagaalamay 600 oo sano ka hor oo la isku soo ba'ay oo taariikha leh oo la yaqaano oo uu dhiiggu dhulka ku xardhan yahay oo meel weliba ay guban tahay weeye. Marka A waa dal kale, B waa ummad kale oo yacni iyaduba wax gocanaysay oo in maaragtay xuduudahan Africa u arkaysay inay cadaalad darro yihiin. Waana sheegnay oo waad maqlayseen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waad maqlayseen. Innagii baa iscelcelinayno oo maaragtay sharciga adduunka hadda u degan iyo qolo waliba oo Soomaaliya meeshay deganta hadda inay ku nabad qabto ha loo daayay islahayn, idinkaa la idinsoo raadsanaya isma inaan lahayn. Adduunkuna wuu arkaayo Soomaalida inay ku qanacday wax aan lagu qanci karin oo dadka adduunka loogu qaybin badan yahay, yacni Kurdiga inay Soomaalidu ka daran tahay baa ayaa la ogyahay. Innagoo marka sidaa ku qanacsanayn xaaladan ayna tahay dhinaca Shabaab dagaal uga jiro, dhinaca stabilitydeeni maaragtay ay waxaysan tahay to the extent in ciidan Ethiopian oo magaca caalamibaha ku joogeen haddana Ethiopian inay noo joogaan, inaan guul intaan la eg ka gaaro waxa keenaya maaragtay calculationka meesha aan ka samaynay. Wax la ogyahay weeye maaragtay, arrin cad weeye. African Union deegaanka ay meesha degan tahay baa hadda shaki ku jira oo la shaki gelinayaa. Guddoomiyaha IGAD-da Etoobiya ay haysaa la shaki gelinayaa. Ethiopian Airlines oo waxyaabihii ugu dambeeyey oo vestigeski ka haray Etoobiyada dhisnayd ahayd baa muran la gelinaya, oo maalin dhaweyd maaragtay shir jar aad ka daba qabtay dowladda oo tiri: "Haa, madax baan wadnay, haa, waana soo celinay, haa, Soomaaliyaana soo celisay, haa, xaq bay u leeyihiin airspace-kooda inay ceshadaan." Oo aan ognahay inay dood furantay ah, diyaaraddan miyaa luminaysaan intaana nagu soo hartay, waxa aad lahaydeen waa ku gorgortamaynaa. Awal bay khalad ahayd in la yidhaahdo dal kalaan wax ka siinaynaa si aan dalka share ayada ka mid ah waxaan ku gadanaynaa dal kale baa khalad ahayd oo aan ka baqaynay in nala ka dacweeyo meelaha. Haddana noo qaada dal aan ogolayn miyay maraysaa bay arrintu maraysaa. Internal discussion kaasaa socda. Marka guul la taaban karo oo macno leh weeye markii laga soo tago bilateral relationska aan dalalka anagu kula jiro, markii laga soo tago inagoo keligeen ah xubinnimadii aan ka ahayn African Union baan ku adkaanay, tii IGAD aan ka ahayd baan ku adkaanay, oo labadaba tools ahaa dhowr sano ka hor Ethiopia ay leedahay ahaa. NAM baa maanta wixii ka dhacay aad ogeydeen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo IGAD founderskeeda uu predecessorkiisa ka mid yahay, isaguna Mingistu meesha u fadhiyaa, maxaan ku rahaa, madaxweyneheenana Maxamed Siyaad buu meesha u fadhiyaa. IGAD say ku samaysaasay ahayd inuu ka cararo oo meel ay Hindi iyo Sri Lanka iyo ku shirhayaan uu fadhiyo iyadoo socota ayaa arrintu ay gaartay kayska kharaarkiisa awgiis. Marka anigu guul la taaban karaa u arkaa. Guusha ugu weyn oo sii jiri kartana waxaa weeye innagii oo isbaranayba oo hal hal qof aan noqonay hal mara. Maaragtay markii ay timaado in lasoo weeraro, maxaa la yidhaha, gobonimadanada iyo dhulkeena inta ka hartay markii lasoo weeraro, maxaa la yidhaha maaragtay, marka waa guul weeye, guul la taaban kara weeye, waana sii badanaysaa waana sii kordhaysaa hadduu Ilaahay idmo.